Fadeexad weyn ayaa dibadda u soo baxday kadib markii la ogaaday markabka weyn ee hubka sida ee kusoo wajahan xeebaha Badda Cas. Waxaan la wadaagi doonaa Muuse Biixi iyo magaca mas'uulka uu kusoo iibsaday hubkaas iyo dowladda saxiixeeda uu adeegsaday. Tirada saanadaasi ma qoryaha fududba mase waa rasaas iyo weliba agabyo kale, mase lidka taangiyada iyo madaafiicda garbaha ayaa ku jira. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xogta saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxday iyo sidoo kale markabkaasi xilliga uu soo gaarayo dalka laga soo iibiyana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro kulankoodii maanta maxaa diiradda lagu saaray, ballanta ay yeesheen iyo kulanka gaarka ee qabsoomaya, gurmad culus oo gaaray jiidda hore ee Maskax Boqole iyo weliba beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqday inay cagta marinayso ilaa ay ka gaarto Buuhoodle. Xoogagga Falastiiniyiintuna waxay wadaan weli iska caabin xooggan, iyagoo bartilmaameedsaday tiro taangiye ah, halka duqeymuhuna ay sida roobka weli ugu da'ayaan magaalada oo 10 daqiiqo walbaba ay naf nooli meesha ka baxayso. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, waxaa markaan bilowday dadaal ay sameyneyso dowladda federaalka, Puntland iyo qaar ka mid ah saaxiibada caalamka, iyadoo laga hortagayo islamarkaana la qabanayo markab sida saanad dagaal oo kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Markabkan ayaa waxa uu sidaa saanad dagaal, iyadoo weliba taasi ay noqonayso mid ka qayb qaadata dagaalada laba maamul oo la doonayo in mar uun laga takhaluso. Sida lagu xaqiijiyey waraaqa ay soo saareen xubnaha baarista iyo dabagalka ku sameynaya hubkan oo u badan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Geele ayaa magaca iyo saxiixa dowladda Jabuuti waxa uu siiyey Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana taasi ay abuurtay in fursad loo helo sidii loo soo iibin lahaa saanad dagaal oo ka timid dalalka fog ee qaaradda Afrika, waxayna kusoo wajahan tahay dalalkaas rasaasta iyo saanada laga soo iibiyey qeybo ka tirsan waqooyiga dalka. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa xaqiijiyey in saacadaha soo aadan ay soo gaarayso dooni weyn oo ah kuwa xamuulka qaada islamarkaana u dhiganta maraakiibta xamuulka, waxayna sheegeen in ay kasoo shiraacatay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Banqaazi dekedeeda, halkaas oo ay si toosa kaga soo dhaqaajisay 5tii subaxnimo ee maanta. Waxayna dekeda doonidaasi weyn ama markabkaasi uu kusoo jeeday xeebaha waqooyi sida lagu xaqiijiyey. Waxa uu sidaa rasaas, shidaal iyo weliba sidoo kale hub noocyo kala duwan leh, kaas oo lagula dagaalamayo SSC Khaatumo, Awdal State oo dhammaantood ka tirsan gobollada waqooyi ee dalka. Waxay dowladda federaalka ay ku wargeliyeen inay si degdeg ah kaga howlgasho xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga Badda Cas, iyadoo la kaashanaysa Qaramada Midoobey, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee ka howlgala dhinaca badda, lana xiriirinayo xuquuqul insaanka iyo weliba sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Jabuuti in ay tallaabo degdeg ay hordhigaan, maadaama awoodda dowladnimo ee dalka Jabuuti ay u adeegsatay in ay dal kale ku burburiso islamarkaana ay dadkiisa isku layso, waa sida ay waraaqdooda ku qoreen mucaaradka waddanka Jabuuti. Waxay xaqiijiyeen in tani ay tahay mid cusub islamarkaana noqonaysa dhacdo ugub ah oo aan la filaynin waqti xaadirkan, iyadoo weliba horey ay u jirtay saanad siyaabo kala duwan kaga baxday wasaaradda difaaca ee dalka, islamarkaana si toos ah ugu gacan gashay Somaliland. Waxayse sheegtay in SSC Khaatumo ay wajahayso dagaal culus oo kaga imaanaya Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele saacadaha soo aadan. Markabkan weyn ee saanada sida ayaa waxaa la xaqiijiyey in hubku sida uu iskugu jiro qoryaha fudud ee BKM, AK-47 iyo sidoo kale RPG. Waxaa qeyb ka ah qoryaha kale ee uu sido islamarkaana qeyb ka ah qoryaha dhashiikayaasha iyo weliba sikaawayaal shilke iyo qoriga suuga loo yaqaano. Waxaa qeyb ka ah rasaasta taangiga iyo weliba birtiisa. Waxaa qeyb ka ah sidoo kale sida la aaminsan yahay gaadiidka dagaalka ee aan xabaddu karinin, islamarkaana lagu soo labeeleeyay dekedaasi Banqaazi.
Markabka kasoo dhaqaaqay wuxuu si toosa ugu soo wajahan yahay xeebaha Badda Cas, waxa uuna mari doonaa xilli hameen ah aagga Badda Cas, gaar ahaan magaalada Berbera oo si toosa ugu soo xirto. Markaasi waxaa guud ahaan lagu soo rogi doonaa bandow magaalada, waxaana laga dhigi doonaa waqti hameen lamida, iyadoo la damin doono dhammaan layrarka iyo muuqaalada wax walba oo lagu duubi karo. Ilaa saanadaasi ay si toosa u tagto jiidda hore ee dagaalkana lama ogaan doono. Waa sida ay xaqiijinayaan ila ka tirsan saraakiisha loo xilsaaray in ay dejiyaan hubkaasi. Waxaana la filayaa in 24-ka saac ee soo aadan uu markabkaasi soo gaaray xeebaha Badda Cas. Wuxuu marka hore uu mari doonaa dhinaca meel ka baxsan xeebaha dalka Jabuuti, waxauna isagoo u jahaysan dhinaca Jabuuti uu si dadban ugu soo leexan doonaa xeebta magaalada Berbera, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyadan. Markabkan ayaa sida saanad dagaal, waxaana uu qeyb ka noqonaya qorshaha dagaal ee dib loogu qabsanayo gobolada SSC iyo sidoo kale Somaliland dhinaca kale ee Awdal State. Madaxweyne Muuse ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday abaabul, waxaana muuqatay in waxun ay qabyo ka yihiin. Hubka la keenay waxaa qeyb ka ah rasaasta qoryaha nooca loo yaqaano Genti 5 iyo weliba Da 30. Waxaa qeyb ka ah rasaasta taangiga oo iyadana lasoo jumleeyey. Dhinaca kalena aanu eegna, Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ah Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ku kulmay magaalada Hargeysa. Waxay ka wada qeyb galeen xafladda meher ee loo dhigayey wiilka uu dhalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo hooyooyin barooranaya wiilashoodina dagaal ay ku dhammaadeen ay geesaha ka fadhiyaan oo ay sugayaan tillaabada uu qaado, isaguna wiilkiisa u aroosinaya islamarkaana doonaya in uu nolosha uu kusii raaxaysto, halka wiilal kalena uu dabka ku shubay, kuwaas oo doodida gobolka Sool waraabuhu uu ugu dambeyntii ku feentay hilibkooda, muddo dheerna lafahoodu ay warnaayeen halka. Markii ay kulmeen oo isgacan qaadeen kadib ayay labada hogaamiye ballameen, iyagoo maanta oo Jimco ka wada xaajoonaya halkii loo jahayn lahaa Somalilandta waqti xaadirkan. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahana, waxaa jira dadaal gaar ah oo uu sameynayo Madaxweyne Muuse kuna aadan in hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro uu gacan ka geysto qorshaha dhismaha iyo sidoo kale dib u soo celinta kalsoonidii ciidan ee bulshada iyo Somaliland intaba, iyadoo weliba la qaadayo howlgal military oo toos ah. Marka ay dhammaystirmaan dhammaan imkaaniyaadka iyo agabyada la sugayo ee kusoo aadan maalmaha soo aadan in militarigu uu helo. War lagu kalsoon yahay ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in kulankan Jimcaha oo ah midkii ugu horreeyay tan iyo 26-kii bishii hore, waxa ayna waa bishii Agooste, waxay noqonaysaa in ay ka wada hadlaan arrintaasi. Maalintii 25-kii xasuuqa uu ka dhacay Sool ayay maalintii ku xigtay ee 26-kii kulmeen. Mar kale ayay kulan dib iskugu laabanayaan maanta oo ah 3da bisha 11aad. Waxaana la filayaa in dhinacyadu ay soo saaraan war rasmi ah oo ku aadan xaaladda ay wajahayaan, marxaladda dagaal iyo sidoo kale qorshayaal la xiriira arrimaha siyaasadda. Dhanka kalena aanu eegne, wararka isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in xoogaga Falastiiniyiintu ay wadaan iska caabin xooggan oo ay kaga hortagayaan ciidamada doonaya inay qabsadaan dhulkooda. Iska caabinta shacabka ah ayaa sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo daqiiqadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in ay galaafatay dhowr iyo toban ka mid ah shacabka dalka Falastiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada gumeystaha. Waxaa sidoo kale duqeymaha culus ay weli ku socdaan marinka Gaza. Dhinaca kalena waxaa jira iska caabin xooggan oo ay sameynayaan xoogagga mujaahidiinta ee dib u xoreynta dhulkaasi Carabta, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay gubeen qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka sida kolayada taangiyada iyo weliba gawaarida ay ku rakiban yihiin lidka taangiga iyo diyaaradaha, kuwaas oo raadaladu ay qaban waayeen madaafiicda lagu garaacayo iyo weliba sidoo kale weerarada lagu soo qaadayo ee tooska ah.
Kolayada gaadiidka ah ayaa waxa ay meelo badan kaga go'doonsan tahay Gaza, iyadoo ay u suurtageli weyday ciidamadu in ay galaan oo ay lug ku galaan magaaladan holacu ka baxayo. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtiyada noogu reeb. Nabad.